Ganacsatada yaryar ee ka kalluumaysata magaalada Seylac, gaar ahaan magaalada Lowyacaddo, ayaa waxay cabashooyin kala duwan ka muujiyeen shirkado iyo hay-ada caalamiya iyo maraakiib waaweyn oo ka kalluumaysanaya badaha magaalada Lowyacaddo, iyagoona baaqiyo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland. Ayaa waxay sheegeen in kalluumaysatadani iyo shirkadahooga ay ka yimaadeen dalalka Sri Lanka iyo Indiya, iyagoona sheegay inay xaalufinayaan kalluunkii ugu qaalisanaa ee badaha aan laga saari jirin. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Lowyacaddo oo cabasho xoogan ka muujiyay islamarkaana baaqudiray xukuumadda Somaliland.
Xukuumadda Somaliland waxay ballan qaaday in shaqada nin muwaadin uu garanayo, nin ajaanib inu qaban. Waxaana lana dul keenay annagoo shaqadii xirfadna ule ayaa 300 Srilanka lana dul keenay. Waxaan ka cabanaynaa xukuumadda Srilankaana soo duldegay. Meel ajaanib intaa leegi jooga ma jiro Somaliland. 300 ajaaniba oo Srilanka iyo Hindiya laga keenay ayaa lana dul keenay. Shaqadii markaan dadkii shirkadaha lahaa markaan ku shaqadii muwaadiniintii Soomaaliduna waana kana shaqadan waan qaban naqaanaaye noo dhiiba, way noo diideen shaqadii. Marka cabashadaasaan ayaan gudbinaynaa. Baddana kalluunka la gurayaa ruqsadaha waxaa lagu soo qaataa kalluunka kalluunnada kale, laakiin kalluunkan la guraa waa kalluunka yaryar ee la daawado. Hudheelada Yurubtaa lagu daawadaa, kaadu ahaan baa loogu ridaa, markaa waa la daawadaa. Waana kalluun qaaliya. Midhiisa waxaa la siiyaa $50 baa suuqa adduunka la siiyaa iyo $80 baa la siiyaa midhaa.
Ajaanibkaa soo duulay ee la keenay Lowyacaddo. Lowyacaddana ma aha meel Siiralaan, tuulo Siiralaan ku taalla ma aha, waa tuulo ku taalla Somaliland. Waxa weeye waannu u soo samirnay, intaasoo dhan baannu deganayn, gaadiid baannu leenahay, dad asxaabulmaalaannu nahay, kuna gaajooday kuna dheregsan baanu nahay. Waxaannu ka cabanaynaa xukuumadda Muuse Bixi uu xakumayo. Waxaannu u sheegaynaa haddii wax laga qaban waayo arrimahaasi cunaqabatayntaa ee ay dadka Soomaalidu ay soo waaridayaan, wixii ka dhaca annagu mas-uul kama nihin. Ictimaadka laga guraya dhulka waa kuwaas, halkaasay ku dhan yihiin. Waa ammaanka uu dugsado kalluunka waaweyn ee wareegaaye reer guuraagii. Markuu kaasi arko halka uu ku nool yahay ayuu aaminayaa inuu nabadgelyo haysto. Marka uu halkaasi waayana mabadegay, wuu wareegaya had iyo jeer. Markaa xukuumadda taasaanu u sheegaynaa, waannu ku wargelinaynaa. Somaliland ka kalluumaystana iyadaa haween ku jira. Waxa weeye waa intaa muddo waxay ku korisay sagaal carruura, sagaal carruura iyo inka badan ayay ku korisay. Had iyo jeer waxa weeyaan dadka u soo foojigan badda xaqa weynna kule ayay ka mid tahay.
Ajaanibkaa badda nagu soo duulaan ka hadlayaa, annagoo dad muwaadiniinoo reer Looya Caddaa.
Ilaa wax laga qabato. Annagu waxaanu ka cabaynaa maanta cabashaan xukuumadda aan weydiisayna waxa weeyaan waa inay wax ka qabato maxay qolada Srilankayaasha ay waddanka noo tagto, waayo iyadoo baddii maaragtaan xaalifiyey, annagu ma gaadiidna aan kiraysanay. Qofka maaragtaan guri aan la qarqaraacin oo laska galo uun meeshan adeer yay noqota halkaygu. Waan taana waan ka dhidhin, annagu waan diidnay. Taana waanu ka dhidhinay walaal, waan diidnay. Waxaase maxay aanu hadal kusoo gulaanadaya war hawsha aan laba hayna mar hayna saddex hayna maanta aan ii dhiibin codkayga waa inay xukuumadda wax ka qabataa.